Wafdigan galankii dambe ee maanta magaalada Baydhabo soo gaaray waxa uu hogaaminayay guddoomiyaha sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaanay qayb ay ka ahaayeen wafuudda maantay magaalada Baydhabo soo gaartay, iyagoona ujeeddada ay ahayd in ay ka qayb galaan caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo madaxweynaha saddexaad ee maamulka Koonfur Galbeed ay yeelato Cabdicasiis Laftagareen, golihii wasiirada maamulka Koonfur Galbeed, agaasimayaasha wasaaradaha, hay'adaha nabad sugidda. Waxaana sidoo kale qayb ay ka ahaayeen shacabka ka kala yimid 10-ka xafadood ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana ugu horeyn goobtaasi ka hadlay soo dhaweynta guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen.
Yimaado guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan lagu soo booqdo magaalada Baydhabo, isagoo noogu yimid inuu nagala qayb galo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Mudane guddoomiye, adigii wafdigaadaba noo soo dhowaada, aad baan ugu faraxsannahay imaashihiinna. Ku soo dhowaada Koonfur Galbeed, ku soo dhowaada magaalada kumeel gaarkayda Koonfur Galbeed Baydhabo. Gacmo furan, farxad, jacayl, walaalnimo ku soo dhowaada. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Gebagabadii waa halkaasi ka hadlay una mahadceliyey shacabkii muddada saacadaheed ee ku sugnaa soo dhaweynta guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan
iyo guddoomiyaha aqalka wakiilada Koonfur Galbeed. Runtii sida sharafta badan oo haniin dhawaayan, wali eedanka faraxsanna inuu ku qayb galna caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo runtii eelan saaxiibkaan eedan qiimo badan oona aaminsagna in mustaqbalka oo Koonfur Galbeed lindhiibi sadaacadeen ka shaqeeyi doona. Wali kale umahadnagay dhammaan bulshada ha ku qayb galli soo dhaweynta teedana ha ku qayb galli. Wali kale umahadnagay xildhibaanada oo lamada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare oo iyoona runtii soo horballan aragna han ku qayb gali caleemasaarka kan yoona umahadnage. Reer Koonfur Galbeed wali siin lahaa, wali siin bilaawday waqti cusub, marka in lagu faa'iidaysto rajeena. Eedan mahadsantiin.
Si kasta iyo haataba, imaanshaha madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Mursal Cabdiraxmaan ayaa ah in maalinta beritay ka soo qayb galaan xafladiisa madaxweynaha saddexaad ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo lagu caleema saarayo gudaha magaalada Baydhabo. Waxaana la filayaa in berito galinkii hore ay soo gaaraan magaalada Baydhabo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Masla Saala Mohamed Masla Raage, TV-ga raadiyaha dowlad dowleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Baydhabo.